Habeen wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ku celiyeen ganacsatada Soomaaliyeed ay ka fogaadaan in dhaqaale ay siiyaan Al-Shabaab. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya oo culimmada Soomaaliyeed ka mamnuucday la macaamilka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Shabaab badan lagu dilay howlgallo laga sameeyey gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo sheegay in dhowaan Shabaab laga saari doono deegaanada ay ka go'doomiyeen gobolka Bakool. Kulan duco iyo qur-aan akhris ah oo galabta Muqdisho loogu qabtay wariyaal ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay Soobe 29-kii bishii tagtay ee Oktoobar. Iyo dad ku dhintay diyaarad ku burburtay waqooyi galbeed dalka Tanzaniya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale kulanti wanaagsan, waa habeennimo Axada, Isniin ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waa 6da bisha 11aad ee Nofembar sannadda 2022-ka. Qodobadaas aad maqashaanna waxay ahaayeen warkeenna habeene caawa kuwooda ugu doorka roon. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray iyagoo faahfaahsanna Cabdiraxmaan Sheekh ayaa la diyaara.
Waa mahadsantahay, Shaafici Shariif Maxamuud. Mar kale haben wanaagsan, dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa culummada Soomaaliyeed ka mamnuucday in ay la macaamilaan Al-Shabaab. Wariyaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa galabta soo saartay go'aamo hor leh oo ku aadan qaabka loo wajahayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed galabta ka soo baxay xafiiska Wasiir Mukhtaar Roobow Abu Mansuur ayaa waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay dagaalka Al-Shabaab in shacab iyo dowlad loo midoobo. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab loo adeegsanayo in loogu waco ama loogu yeero keliya magaca Khawaarij, sida la sheegana ay muhiim tahay in la joojiyo wax kasta oo abuuri kara macaamilkooda. Shan qodob oo war-saxaafadeedka lagu sheegay in dowladda ay go'aan ka tahay dagaalka Al-Shabaab lala gelayo, xilli Wasiir Mukhtaar Roobow Abu Mansuur horey u sheegay in loo midoobo dagaalka Al-Shabaab, waxa uuna mar kale soo saaray go'aan adag. Wasaaradda iyadoo adkeynaysa bayaanka shirka 24-ka ilaa 29-kii Oktoobar 2022, waxay reebtay in kooxda Al-Shabaab loogu yeero magacaan ahayn Khawaarij. Sidoo kale wasaaraddu waxay reebtay faafinta afkaarta Al-Shabaab ee ku saleysan keligii islaamnimada dalka, isdilka iyo weliba naftii halignimada, ayaa lagu yiri qoraalka. Wasaaradda waxay kaloo culimmada Soomaaliyeed ee ka reebtay la macaamilka iyo weliba in Al-Shabaab lala macaamilo meel walba iyo weliba dhan walbaahi. Qoraalka sidoo kale waxaa lagu yidhi wasaaraddu waxay bogaadinaysaa jidka toosan ee diinta Islaamka ee Xanafiyada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay Guddiga Qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda iyo ka hortaga maalgelinta kooxaha argagixisada. Madaxweynaha ayaa isdul istaagay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sida lagu sheegay madaxtooyada war ka soo baxay. Guddiga Qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda iyo ka hortaga maalgelinta argagixisada ayaa la aas-aasay sanadkii 2016-kii, waxaana ay ka midaysan yihiin ama ka kooban yihiin hay-adaha dalka dhinaca dhaqaalaha, amniga, garsoorka, iyadoo madaxweynuhu warbixin ka dhageystay guddigani. War-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya waxaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweynaha uu mar kale isdul istaagay go-aankiisii ku aadanaa in ganacsatadii la macaamisha Al-Shabaab ay gacan siiyaan, islamarkaana ay aada uga soo horjeedaan. Gabagabada qoraalka madaxtooyada ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha uu faray guddiga in la dardargeliyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan ka joojinta dhaqaalaha. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Al-Shabaab dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal laga sameeyey gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo soo koobaya.
War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 21 dagaalamo oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab la dilay, halka 10 kalena la dhaawacay, kadib howlgal ay ka fuliyeen ciidamada gaarka ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka deegaanka Galka Saalimo oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Qoraal lagu daabacay wasaaradda warfaafinta ayaa la sheegay in howlgalkan uu ka dambeeyey kadib markii ciidanka sirdoonka ay heleen xogta dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ahayd mid koox jabhada xilligaasi ay ku hoolanaayeen diyaarinta falal ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Qoraalka wasaaradda ayaa sidoo kale lagu tilmaamay in uu bartilmaameed ahaa howlgalkan, islamarkaana uu u dhacay sidii loo qorsheeyey.
Laguna burburiya dhammaan kooxdii halkaasi ku sugneed ee dhagarta u maleegaysa shacabka Soomaaliyeed, sida qoraalka lagu sheegay. Qoraalka wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in 4 maalmood gudahood ciidanka dowladda ay dileen ku dhowaad 200 oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gabagabada qoraalka, dowladda Soomaaliya ayaa u mahadcelisa dhammaan shacabka Soomaaliyeed kuwaasoo u midoobay sidii Al-Shabaab ay deegaanadooda uga saaran lahaayeen. Al-Shabaab ayaa wajahaya culeysya kaga imaanaya dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda, iyadoo dagaala maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolada dalka looga saara deegaano fara badan oo ay waqti badan hayeen. Weli waxaa socda halganka shacabka iyo ciidamada dowladda, kuwaas oo la doonayo in deegaano horle oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin looga saaro. Al-Shabaab ayaana wajahaya weerar kaga imaanaya cirka iyo dhulka, kuwaas oo ay dowladda Soomaaliya ay ka taageerayaan saaxiibada caalamiga ah. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaana Al-Shabaab kala wareega deegaanahin muddo ay maamulayeen, kuwaas oo ku yaal gobolada dalka.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan Al-Shabaab laga saari doono deegaanada ay ka go'doomiyeen gobolka Bakool. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo soo koobaya.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, oo boqolaala dadweyne iyo maamulka degmada Xudur kula hadlay magaaladaasi, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhowaan ay rajeynayaan in deegaanada ay ka go'doomiyeen gobolka Bakool Al-Shabaab laga saari doono. Deegaanada ayaa wuxuu tusaale usoo qaatay degmada Xudur oo 10 sano wax ka badan ee Al-Shabaab ay ka go'doomiyeen dhan weliba, islamarkaana dadka gudaha Xudur ku nool ay la tacaaliyeen noloshooda. Wasiir Fiqi oo sii hadlaya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dagaalada Al-Shabaab looga saaray qaybo ka mid ah oo gobolada dalka haatan laga bilaabi doono gobolka Bakool iyo weliba guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana dhan weliba Al-Shabaab lagala dagaalami doono sida dhulka iyo weliba cirka.
In laga qaado culayska meeshaan, qorshaha dowladda number 1 hadduusan ahayn waa caaradku ku jira. Qorshaha hadda xuduudda ka socda dowladda federaalka qayb bay ku leedahay, madaxda dalkuna waa imanayaan. In marka dhaqdhaqaaqa la bilaabayo inuu gobolkan ka bilowdo, gobolkan dariska ay Hiiraan marin raashinku u soo maruu ahaan jiray soomaha waagii hore, waayo dhexaa dhexda iyo la galay. Gobolkan hadda waad aragteen iyo gobolka ku dheggan oo Galgaduud, waxaa weeye waxaa ka socda dagaal qaraar oo khawaarijtii dalkan haysatay oo magaaladan ay u afduubnayd oo magaaladan cunaqabateeyey 10kii sano oo lasoo dhaafay, sidii ayaxii bay u hoobanayaan, sidii balanbaalis meel iftiina ama dab aragtay oo kale ay dabka ugu hoobanayaan wiilashii yaryaraa. Waxaana laka rabaa diyaargarow, inaan diyaargarowno si aan u soo afjarno. Maantay dowladda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud u hogaamiyo ajandaheeda koowaad waa dib u xoreynta dalka, waa ajanda number one. Layskama indha tiri karo Shabaab oo jooga horumar baan samaynayaa. Meeshii calan madow iyo toban toban qof ay uga tageen deegaamadii, hadda waa xaggay u guureen. Waxaana laka rabaa marka reer South West oo dhan iyo Koonfur Galbeed dhammaan waa la wada qabaa, degmooyinka oo dhanna hadda way ku jiraan cunaqabataynta meelo badan oo ka mid ah. Waxaana la rabaa, wasiiradiina way joogaan, dowladda federaalkana diyaar bay la tahay ciidamadeedii meel kastooo dagaal ka bilaabanayo in loo soo raro Danab, in la keeno diyaaradihii wax duqaynayay, in la baabi'iyo nimankaa. Fursad weyn baan u haysanaa, waa khatar hadda. Marka fursadda taagan waxay tahay inaan nimankaas ka xoreyno.
Kacdoonka ka dhanka ah ee Al-Shabaab ee qaybo ka mid ah dalka ka soconaya ayaa waxaa Al-Shabaab looga qabsaday deegaano fara badan. Dagaaladaasi ayaa waxaa la sheegay in qaybaha kale ee dalka laga bilaabi doono si Al-Shabaab guud ahaan dalka looga saaro.
Kulan duco iyo qur-aan akhrisa ayaa galabta magaalada Muqdisho loogu qabtay wariyaal ku geeriyooday qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa warkan inoo soo koobaya.
Kulankan ducada ah ayaa waxaa kasoo qayb galay wariyayaal, madaxda ururada u dooda warbaahinta, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Cabdinaasir Iidle oo ka mid ahay suxufiyiinta kulankan soo qabanqaabiyey ayaa goobta ka hadlay, isagoo sheegay Cabdulaahi Jaamac iyo Maxamed Ciise inay ahaayeen dad aad u qiimo badnaa.
Laba nin oo halyeeye ah oo taariikhdeenna baaldaaba uga jiray waan si weyn u naqaano oo aan la xanuunsanayna. Waxaan tacsi u diraynaa ehelkooda iyo qaraabadooda marka laga yimaado bahda saxaafadda Soomaaliyeed. Mudane marwooyin, ee arrintan ay dhacday waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey oo lagu wargeliyey in Cabdullaahi Jaamac la waayey isagoo joogay magaalada Muqdisho oo dadka badan aanay warka haynin. Markii.
Marka aan la xiriiray dadkii akhyaarta ahaa ee la shaqay jiray Horn Afrik ka tirsanaa, waxaa la yidhi waa in la baadi goobaa ninka odaga ahaa. Waxaa la xaqiijin inuu Xamar joogay, uuna joogay isgoyska Soobe isla maalinkaa 29-kii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Marka Cabdullahi Jaamac lama helin ilaa iyo hadda, laakiin waxaan xaqiiqsanay inuu dhintay, uu ka mid ahay shahaadadii ku geeriyootay qaraxii ka dhacay Soobe 29-kii Oktoobar 2022. Waxay soo wacday gabar la yidhaha Fardowsa Tiina oo iyadana Horn Afrik ka tirsanayd. Waxay tiri: "Iidlow, ninka odaga ah waa la'yahay, waxaa la rabaa wixii la samayn lahaa adiga Xamar jooga, dadkiina abaabusho." Anigoo la yaaban oo meelaan ka bilaabala, waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalyaasha dhan. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadkii doorka ka qaatay Cabdullaahi Jaamac in meydkiisa la helo, oo ay ugu horreysay walaashay Siciido Casayr.
Xoghayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Faarax Cumar Nuur, oo ku hadlay magaca warbaahinta madaxa bannaan iyo ururada u dhaqdhaqaaqa suxufiyiinta, ayaa sheegay in Cabdulaahi Jaamac iyo Maxamed Ciise ay ahaayeen laba qof oo bulshada wax badan u qabtay, isagoo Ilaahay uga baryey in uu u naxariisto labadoodaba.
Raggan inta ku sawiran, Ilaahay u naxariistee, ayay kala socdaan jiilkii xilligii burburkii jiray iyo xilligan maaragtay ay ka kala socdaan Cabdulaahi Jaamac iyo maaragtay Koona. Marka dadka halkaas ugu yimidna waxaa waaye taariikha isu keentay iyo xusuus iyo waxqabadkoodii iyo kaalinta ay lahaayeen in lagu weyneeyo, maaragtay baruurdiiqna loogu sameeyo. Walaalka waan uga tacsiyeyna maaragtay Cabdulaahi Jaamac walaalkiisa iyo ilmihii yaraa ugu dambeeyey maaragtay oo muxuu ahaa Koona uu dhalay. Ilaahay sawir kulligan ha naga siiyo.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale oo isna kulanka ka hadlay ayaa waxa uu bahdii saxaafadda uu ka mid ahay uga tacsiiyey geerida ku timiday suxufiyiintaasi.
Maxamed qoyskiisii iyo qoys kaleba samir iimaan Allah ka siiyo. Xaruntan quruxda badan iyaduna noo martigelisay akademiyadana waan uga mahadcelinaya walaalkay Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax iyo tiimkiisa. Waxaan kula dardaarmayaa, war waa la dhimanayaaye, adoo sharaf la dhimo.
Kulankan ayaa ku soo aadaya kadib markii toddobaadkii hore qaraxyo ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ay ku geeriyoodeen suxufiyiinta kale ah Cabdulaahi Jaamac iyo Maxamed Ciise Koona, iyadoo sidoo kalena dad shacab ah oo aad u fara badan ay qaraxyadaasi dhibaato ka soo gaareen.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeenina idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Saddex qof ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen kadib markii diyaarada ay ku degtay waqooyi galbeed ee dalka Tanzania. Keliya 26 qof oo rakaab ah ayaa lasoo badbaadiyey, 14 kale ayaa weli ku go'doonsan diyaaradda gudaheeda, waxaana socda howlaha samata bixinta. Guddoomiyaha gobolka Kagera Alberta Galina ayaa xaqiijiyey dhimashada, isagoo oo sheegay inay socdaan dadaalo lagu soo badbaadinayo dadka weli ku go'doonsan diyaaradda. Diyaaraddan ayaa ku dhacday biyaha harada iyadoo ay weli socdaan samata bixinta dadka saaran diyaaradda ayaa waxaa lagu sheegay inay tiradoodu ka badan tahay 43 qof. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.